Haddaad system aragto, wax nidaam leh, system leh, design wuxuu ka muuqdo, there should be a designer. Sudfa iyo maxaa la yidhahaa, by chance iyo coincidence ma sameeyaan, nidaam kama soo baxo. That's why maalan ninka saynisyahanka ahi muxuu wax u baadhaa? Caqiidu rumaysan yahay ah dunidu inay systematic tahay, waayo waxa systematic oo qurad research ku samayn kartaa. Haddaad rumaysan tahay biyuhu marna inay 20 degree ku boil garoobayaan, marna 100 ku boil garoobayaan, waa iska by chance tahay, cilmiba ma suurto galeen. Laakiin cilmiga baxhiga waxa ka horeeya bay yidhahdaan caqiida. Caqiidadaasoo ah inaad ku qanacday dunidu inay systematic tahay. Markaasay suurtagal tahay inaad tidhahdo systemkani siduu u shaqaynayo aan wax ka ogaado. Science oo dhammi waa systemkaa shaqaynaya dunida ka jira. Inaad isku daydo inaad wax ka ogaato, hadhowna aad isku daydo inaad taqliidiso, develop garayso, aadna bal inaad sidii oo kale wax u samaysan kartid aad isticmaasho. Haddaanad taa ku qanacsanayn, marka hore aad ku qanacsantay wuxuu inuu fawdo yahay, no science at all ma jireen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay khalqiga Allaha abuuray haddana soo celinaya, Ilaaha cirkan iyo dhulkan ba idinka arsaaqaya, أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Daliilkiina iyo proofkiina keena haddaa wax kale rumaysantihiin, hadduu jiro wax kale. Waxaan kusoo koobaya qodobka labaad. Markaasi Qur'aanku isagaa daliil isugu filan, in la fahmuunbuu u baahan yahay. ولذلك Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi: وجاهدهم به جهادا كبيرا. Isaga kula dagaal gal baa Ilaah yidhi, Qur-aanka kula dagaal gal. Haddaad u baahan tahay wax doodi ka taagan tahay, wax muran ka jiro, wax laga hadlayo diin ku saabsan, uma baahnid wax kale, kitaabka Qur-aanaa jawaabtiisa ku qoran tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: وجاهدهم به جهادا كبيرا, isaga ku dagaal gal. Kaasina waa qodobka labaad.
Qodobka saddexaad isna aan soo koobaya waxa weeyaan, hadaynu garanno kitaabkani inuu yahay Ilaahay kalaamkiisii, garanno inuu yahay daliilkii ama mucjisadii ama burhaankii ama caddayntii, bayinadii diintan xaqnimadeeda iyo midnimadeeda tilmaamaysay, waxay isweydiin le muxuu ka hadlayaa markaa? Intaa kadib muxuu ka hadlayaa kitaabkani? Wuxuu ka hadlayaa baan leenahay muxtawaagiisu waa manhaju xayaa. Waxa uu tilmaamayaa qofka bini aadamkee dunidan jooga siduu u noolaan lahaa, ayan kaana mustawaaka alcilmi.